Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaasi ayaa waxaa lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa waxay si gaara ugu dhacday deegaan lagu magacaabo Warta Dibi Samatar oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saldhig xoogan ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ilo xoogaal waxa ay sheegayaan in duqeynta ka dhacday deegaankaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasina ay isku aruursanayeen. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaalo iyo duqeymo oo markaasi lala eeganayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa weeraradii ay markaasi ku qaadayeen gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii u dambeeyey hakad galay, kadib markii ay kusoo jabeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna dadka deegaanka ay sheegayaan in Al-Shabaab iyaga laftoodii haatan ay isku khilaafsan yihiin howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale dagaalo ay ku dhex mareen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kaasi oo toddobaadyo ka hor ay gacanta ku dhigeen, kadibna haatan iyaga laftoodii ay isku khilaafsan yihiin. Dowladda waxa ay sheegtay in xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ay isku khilaafeen jabkii kasoo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa fadhiga baarlamaanka waxa uu ka joojiyey ilaa 20 xildhibaan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay yihiin xildhibaanada foodada markasta ka bilaabo fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan oo tiradooda ay gaarayso ilaa 20 xildhibaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cali Ismaaciil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxayna tiri ahaan gaarayeen 20 xildhibaan, kuwaasi oo guddoonka baarlamaanku ku eedeeyey in markasta ay foodo ka sameynayaan fadhiga baarlamaanka, islamarkaana shaqadii baarlamaanka ay ka socon laadahay. Maalintii shal ahayd, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka, ayaa gacanta iskula tegay, waxaana socon waayey kulanka baarlamaanka, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu soo xiray. Markii labaad ayuu guddoomiye Aadan Madoobe u suurtagalay leedahay in fadhiga baarlamaanka uu si toosa u shir guddoomiyo, waxayna arrintan ay salka ku haysa kadib markii muran xoogan ka dhashay xilka qaadistii ama xilka xayuubintii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka sameeyey Xildhibaan Abiib, oo markaasi lagu eedeeyey isaga laftiisa inuu soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Buuqa iyo sawaxanka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe gaaray meeshii ugu sarrayd, waxaana haatan socon laha shaqada baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo asna shir jaraa'id qabtay, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka oo iyagana xalay shir jaraa'id qabtay ayaa waxay eedeen u jeediyeen guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyey in wax kasta oo baarlamaanka la keeno uu ansax ka dhigayo, taasina ay u suurtogeli leedahay in xildhibaanada mucaaradka ay markaasi meelmariyaan.
Dee wuxuu igu tilmaamay inaan ahay rugcadaan siyaasadeed, laakiin waxaan ku faraxsanahay rugcadaannimadaydu waa mid aflaxday, laakiin isagu waa damiin. Isku mar baan soo galnay siyaasadda, laakiin isagu waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Aniga rugcadaan siyaasadeedaan ahay, isaguna laga bilaabo maanta waa damiin siyaasadeed. Marka taa inaad u sheegtaan baa loo baahanya ood gaadhsiisaan. Marka waxaan rabaa damiinka siyaasadda, Master Ansax, ee waxa aad ka shaqaynaysaa marna kuuma suuragelayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii Alla yidhaahdo, Master Ansax damiinka siyaasadeed waa ka hor wareejinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ilhaanaystay. Wixii meesha yimaadaba yidhaahda waa ansixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yar oo sandareerta ah oo Villa Soomaaliya ay u soo dirto oo maxaan ku idhaahdaa madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo, Adduunka waxaa kusoo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqaynayo mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1-da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gebagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo guddoomiye Aadan Madoobe u gudbiyey 20 xildhibaan oo markaasi laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid kulankii golaha wadatashiga qaran ee la filayay maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Kulankan oo horay uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu waxa uu ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha May sanadka 2025 inuu ka furmo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa dib u dhac uu ku yimid jadwalkii shirkan uu ku furmi lahaa. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ee si rasmi uga furmi lahaa magaalada Muqdisho maanta uu dib u dhac ku yimid kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka, kaasi oo lagu go'aamiyey in shirku qabsoomo maalinta Isniinta ah ee taariikhdu ay tahay 5-ta bisha May sanadka 2025. Xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraalka ka soo baxay laguma sheegin sababta loo baajiyey shirka golaha wadatashiga qaran, marka laga soo tago in la sheegay keliya inay madaxda qaranku yeesheen kulan ay ku go'aamiyeen in shirka dib loo dhigo. Shirkan oo si weyn isha loogu wada hayay ayaa la filayay inuu qabsoomo xilli uu ku jiro dalka marxalado xasaasiya oo ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxaa muuqata in shirkan uu dib u dhac ku yimid, sida muuqatana uu dib u dhacay. Waxaanse la ogeyn sida loogu qancin karo shirka golaha wadatashiga qaran inay kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uu jiro cadaadis caalami ah oo ka imaanaya beesha caalamka, kaasi oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood, dalkana looga saaro marxaladda hubanti la-aanta ah ee ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale la ogeyn in shirkan uu qabsoomi karo maalinta Isniinta ah, iyadoo la og yahay in weli shirkan ay ka maqan yihiin qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxda Puntland iyo Jubbaland.